Cabdifataax Malaaq Bishaar, taliye ku-xigeenka booliiska degmada Dharkiinle, iyo Cabdirasaaq Muumin Maxamed oo ka socday waaxda canshuuraha degmada Dharkiinley ayaa maanta waxa ay deeq isugu jirtaa cunno, shoobin iyo lacag gaarsiiyeen Maame Sucdi Maxamed Aweys oo ah maamo danyar ah oo toddobaadkan gudihiisa ku dhashay waaxda saddexaad Saciid Rooraye ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Dharkiinley, Cabdifataax Malaaq Bishaar, ayaa Maame Sucdi ka wareystay xaaladeeda caafimaad, isagoona u ballan qaaday in dib u dayactir lagu sameyn doono hoyga ay ka degan tahay maamadan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Maame Sucdi Maxamed Aweys ayaa taliye Cabdifataax iyo Cabdirasaaq uga mahadcelisay booqashada ay ugu yimaadeen iyo deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maame Sacuud Maxamed Aweys oo isoo booqday Cabdifataax, taliyaha Cabdifataax ah oo saldhigga oo maanta isoo booqday, agabyo ii keenay, maasha Allah, oo Cabdirasaaqna oo saaxiibkiisa ah. Waxaan ugu mahad celinayaa ayagoo agabyada ii keenay oo kala duwan, raashiin iyo shoobin iyo maxaa la dhahaa, maasha Allah, iyo lacag.
Dhanka kale, Maame Sucdi Maxamed Aweys ayaa waxa ay sheegtay in ballanqaad ay u sameeyeen mas-uuliyiintan ka socotay saldhigga booliiska degmada Dharkiinley.
Oo ballanqaad kalena ii sameeyeen, ay yidhaahdeen wax al waxaa u baahan tahay oo dayactir iyo guriga wax al wixii ah dayactirada iyo wax al waxaa noogu baahatid, insha Allah na soo wargeli, garabkaagaan taagannahay. Wixii oo saacidaad ah dadka oo tabaraysan, insha Allah inaan saacidnaan rajaynaynaa, waana ku garab taagana mar walbo. Baaraka Allaahu laka, Allah barakeeyo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.